Inta hadda Raxanweyn garatay oday Xawaadle ma garan doonaa? Weligiis ma garanayo. Oday uma harin, sargaal uma harin, ciidan uma harin. Waa loo muujiyey, waxaa loo qabay TV-ga, waa la soo tuurtay. Oday iyo mid Facebook ku jiraba waa la wada yimid. Weligiis Xawaadle inta Raxanweyn garatay weli ha garto, 100 sano soo socoto walaa inu Xawaadle garanayn. Saraakiishiisii, odayaashiisii iyo qof kastoo waxgalana waa la dhammeey. Shabaabaa la iskaga dhigay, propaganda beenaha loo sameeyey. Waxaa la yidhi Xawaadle waxa gudilaa waa Shabaab. Shabaab waxa la yidhaha maba jirtaba. Shabaab iskama joogi kara meelaan laga rabinoo. Waa aragtay ninkii gudoomiye ku-xigeenkii degmada Wanlaweyn oo inta kooxa hubaysan la iskaga dhigay qaabka Xawaadlaha loo dilay, oo isla subaxii aan soo qoray inay ninkaas Hiraab dilay oon qoraalkiisa aa helayseen taariikhdii. Isla maalmo kadibna Abgaalka inta cabsadeen ay dhaheen dowladdu ha naga soo gaartay ninka, annagaa dilno, naagu xoogay. Raxanweyn meel kale ma aadin. Waxay dhaheen hadduu Hiraab Shabaab iyo annagu waa nee wiilay boorso intii usoo dhiibeen, wiil magaalada u socdo ka dhigeen. Ay gudoomiye ku-xigeenkii Shabeellada Hoose meeshii waxaan u malaynaa inay tahay Baraawe oo cayra baabuurka dalq lagu sii galabta dam. Gudoomiye ku-xigeen iyo gudoomiye ku-xigeen waa kala qabnaa la yidhi. Annagu waxaa la yidhi Xawaadle ma nihin oo odaga Xamar ku dil, sargaalka furunta ku dil, madaxa usoo duuban la yidhaahdo ma nihinaa la yidhi. Xawaadle marka intaas goormuu garan doonaa? Weligiis ma garanayo. Mugdiga markan kasoo hadla xaalad waa kacsanta. Marka waxaa naloo sheegaa maxay tahay? Shabaabaa lala diriro. Shabaab waa cadabay kuleeyihin. Shabaab kasto deegaankoodu joogaa. Maalin walba 100 askariyaa dhimata, hal xabo ku male. Maalin kasta saraakiilaa dhimata, hal xabo ku male. Yay u sheegaan marka kuwaas? Soomaalida aan madaxweynihii, ra-iisul wasaarihi, taliya ciidan iska soo saartay hooyadaa was. Soomaalidii aanan madaxweynihii, ra-iisul wasaarihi, taliya ciidan ahayn anta iska soo saartay Shabaab, oo ayagii madaxweynihii, ra-iisul wasaarihi, taliya ciidan ah gurigooda jooga, maalin walba 100 askariyaa dhimato, hal xabo ku male. Idaacadahana waxay ka yidhahdeen ciidanka walxaan ku leyna. War wax walba waa cadyihiin hadda. Qabiil Shabaab iska saaro wax cad wata waa la arkay. Qabiil askartiisu dhammaatay oo wax cad wata waa la arkay. Qabiil saraakiishiisu dhammaatay wax cad wata waa la arkay. Laakiin wax iska soo qor, waxaas yaad u sheegaya marka? Wixii waaba cad yihiin ayagoo taariikh oo qorane. Ninka dhintay, ninka dhaawacmay, ninka sargaalahay waaba iska muuqataa. Oduu yaa u sheegaya marka? Yaa la hadlaya marka? Ma filinkii shalay la dhahay ninaa la dilo isbitaal jiro oo inta Photoshop sharootala la keenay, isla galabtii ninkii oo kaa qoor weynood u malaysad jareerkii Dalxa ahay oo uu kiyaalkiisii wato warmurtiyaad akhrinaa la keenay, oo Soomaaliya o dhan ay yihiin waa la dilay, maxaa nololahay waa la dilay. Waxaa laydin lahaa nacaybka Xamse loo qabo lagu xumeynayo mucaaradnimada Xasan sheegay u qabaan isku qaldeen. Marka meesha meel la isku dilay, meel la isku dagaalama meehayno. Aniga xataa markaan war raadiyo subaxii hore waxaa la yidhi feera meesha ka dhacayoo nimanoo ninkaasu feeraasaa wax feeray. Habeenkiina ninkii oo kaa qoor weynaan aragnay. 24 sac kadibna waxa soo baxdaba dagaal iyo nin samayn karabayna meeshaas ayna jirin oo meel la isku diraraba aysan ahaynbo. Wixii dirir rabaa xataa inaysan soo gaarinoo 100 dharcadoo bistooradle iyo koofiya gaduud ay joogto. Marka dadkan warbaahinta lagu wareeriyaa, kasoo bilow Faarax Dheere ee Matabaan ilaa iyo kukaan Maxamedsanay Muqdisho iyo taliyihii Beledweyne Duurdega ilaa iyo odayaalihii, Shabaab shaatigiisa lagu dilayo. Dadkan dagaaladii 94 say ugu jabeen oo hubkoodana loo qaatay, intii soo hartayna lugaha looga jijibiyey. Wixii ka dambeeyey waxay go'aan ku gaareen dadka Soomaaliyeed ee ayagu inti ku duuleen laay, inta ayagu duulaanka qaadeen haddana ayaga la laay, in looga aarsan karo shaatiyaal kale. Waad ogtihiin, Ahlu Sunna ayagaa keenay, Xisbulsalaam ayagaa keenay, Shabaab ayagaa keenay. Ahlu Sunna kale hadda soo wadaan markii wiilashoodii lagu welisaqeeyey oo inta ayagoo Shabaaba la laayay xanuun gaari ay ka xumaadeen. See ugu dhihi kartaa dowladaan ahay oo ciidanan ku jiraa, haddana weligaygaa Shabaabku joogaa, maalin walba 100 wiil oo Islaameed iyo 50 baabuur oo Soomaali ka dhexaysaa la furtaa? See marka u kaftami kartaa? Wiilka reer Hiiraan oo idaacadda ka hadlana waad la yaabantaa. Odayaalahaadaan idaacadda taaga oo kuugu celina. Aniga ishaad ugu arkaysa horta odagaada ku arag. Oday Xawaadle marka waxaan rabaa inay idhaahdo Hiraab naciibkiisa idinkama qarsan, asoo Hiraaban idima soo weerari karo, laakiin shaatiyaashu gashana waa inay la fahantaan. Raxweyn Shabaab ahaana loo dilay, ayagana ayagoo Shabaaba boorso watay isku qarxiyeen ninkii Cayroo oo gudoomiye ku-xigeenka ka ahay Shabeellada Hoose. Caawa bareeja bareeja waa layskuma faani karo. Gudoomiye xigeenna kaa dilo lama dhihi karo. Raxweyn caawada waa dabaaldego haya. Wanaweynaad ku dishay Muqdisho asoo isku ilaalinoo guriga inta cadda joogo Habar Gidir soo dhex galay anigana dilaa la dhaho haya. Marka oday Xawaadle aduu goormaa fahmi? Maalin walba haldoorkaada Xamar jidka loo istaagaa, maalin walba askartaada furmaha lagu sirqoolaa. 350 askari oo kunkii Masar laga keenay ka mid aheeda hadda Daarunimco Shabaab ugu diyaarsanaa rabaa in cagta la mariyo. Waa nacaybkay kuu qabaan ay kuu sheegeen, nacaybkay kuu qabaan ay kuu sheegeen waa. Marka waxaan idin dhihi lahaa Xawaadlow, indhaha fura. Raxaweyn gudoomiye ku-xigeenkii gudoomiye ku-xigeenna ku aarsatay. Hiraabasoo Shabaab uu dilay, Raxaweyne ayadoo Shabaab uu dishay. Shabaab wax la yidhaha maba jirto. Shabaab hadduu jiro, ayaga saraakiishooda ee ayagoo filada jooga iskuma magacaabeen dadka kale ka badan yihiin aad dhima laheed. Aqligaada istubid miyaadi? See ayagoo ismagacaabo saraakiisha u badan ay u dhima diideenoo adi ku dhimatay? See maalin walba oday maanta idaacadda ka hadlay berri loo dilaa? Waa ogtihin, odayga maanta hadla berriyaa la dilaa, Shabaabaa dilaa la yidhaha. Shabaab ma jiree. Raxaweyn inta samaysay samee. Xawaadlow, dadkaa iska dhaaf. Waxay kuu qaban ayagaaba kuu sheegaba, ku xame iyo u malay maahanba. TV-ga caadiga ahoo TV-yada caadiga ah la yimideenay ka sheegeen waxay u qabaan Xawaadle iyo nacaybka. Maalin walba 100 shaar, 100 shaar diimeed, ayagoo shaarka diin wata lagu kululisqay. Haddana waa ka xanuunsadeeno annagoo qabiilaan weerar qaadayna dhahan. Warigoo qabiila kuma dhacaane, waa isku kaa qarxiyaan, aadna isku qarxi. Sida Raxweyn boorso soo qaadee, sida kii cawada la isku qarxiye iskugu qarxi, khalaas, kiis kaloos waa. Wallaahi Raxweyn dambe la isku qarxinayna. Fiiri sida la iskugu qarxiyay barteen. Marka ayaga la isku qarxiyo, khalaas. Adiguna markii la isku kaa qarxiyo, Xawaadlow, sida la iskugu qarxiyo baro, edaba yeelanoon. Marka ayagoo qabiilaad edbisa, ayagoo shaar diin leh hadda ku duwan sooma.